Maxaa ka dambeeyey xabad joojintii? Run ahaantii waxa ay u cuntami weyday Yuhuudistaan, islamarkaana Yuhuudistaan waxa ay guda gashay inay oodaha u rogto Lubnaan, halkaasoo la sheegay inay Lubnaan ka mid ahayd heshiiskii xabad joojinta, maadaama oo ay Iiraan ku soo dartay in furimahooda oo dhan uu mar keliya ka wada joogsan doono. Waxa wakhti yar gudaheed ay dishay boqolaal, sidoo kale waxa ay dhaawacday kun iyo dheeraad kadib markii lagu kacay Maraykanka iyo Yuhuudistaan, islamarkaana uu Maraykanku kasoo dhinac hadlay Yuhuudistaan isagoo garabka saaraya Yuhuudistaan. Hanjabaadii Iiraanna ay hanjabaad ugu dareen ayaa Iiraan waxa ay gudagashay inay xidho maribiyoodka Hurmus. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in intii xabad joojintuba ay jirtay aanay dowlad keliya duqayn, balse Carabtu waxa ay sheegayaan in ay intiiba qowda ku haysay. Waxaa sidoo kale jira warar ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka oo sheegaya inuu Maraykanku ka codsaday Yuhuudistaan inay deganaansho ka muujiso dhanka iyo dalka Lubnaan, waxaana lagu wadaa wadahadalladu inay dhacaan amase ay ku qabsoomaan maalinta Sabtida ee 11-ka bisha afraad ee 2026-da. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in baraha bulshada lagu arkayey dadka reer Lubnaan, siiba koonfurta Lubnaan ee Shiicada u badan, oo canjaraafeynaya amase ka hor imanaya xabajoojinta ay Iiraan qaadatay, iyadoonay Lubnaan weli ka joogsan. Ilaa iyo maanta oo Jimco ah dagaalku waxauu yahay mid sii socda, inkasta uu ka tiro yar yahay amase uu ka cuf yar yahay sidii kii lagu hayay Lubnaan maalmihii sii horreeyey, sidii Khamiistii iyo Arbacadii. Hogaamiyaha kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda labaad oo Azarbijaan ah, halkaasoo ay Azarbijaaniyiintu ay leeyihiin dowladda Azarbijaan, halkaasoo dowladda Azarbijaan ay ku nool yihiin 10 milyan, halka ay Azarbijaaniyiinta ku nool dalka Iiraan lagu qiyaaso 20 milyan, halkaasoo qoomiyadda ugu badan ay tahay Beershiyaanka amase Farisiyiinta, ka noqonaya 55% dalka Iiraan. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha isweydiinta leh in qoomiyadii labaad ay qoomiyadii koowaad ay ka qabsato hogaamintaasi. Maalintii Jimcihii 10-kii bishii afraad ee 2026-dii waxa ay taliska ciidamada Yuhuudistaan ay soo sheegeen in xilli ay ku guda jireen howlgalkii ay ugu magacdareen Ciida Aarka ay ku beegsadeen 4000 oo bartilmaameed, islamarkaana ay ku duqeeyeen 18,000 oo ay ku sheegeen qumbuliyado gudaha dalka Iiraan xilli lagu guda jiray dagaalkii xabba joojinta laga qaatay. Waxaanu ahaa wasiirka arrimaha dibadda deegaanka Yuhuudistaan Geedcood Saacir mid hore u sheegay maalintii Khamiistii in lagu soo duqeeyey in ka badan 6000 oo gantaale leh oo diyaarado aan duuliya lahayn leh, sidoo kalena leh madaafiicda goobta, kuwaasoo kaga yimi dhanka iyo Lubnaan. Balse warbaahinta Yuhuudistaan ayaa wakhti hore waxa ay sheegtay in jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ee Xisbullah ay maalintiiba kusoo ganto dhanka iyo Yuhuudistaan 100 gantaal iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Waxaana ka mid ahaa dowladihii u doodayey Lubnaan in laga qaybgeliyo xabad joojinta, sida dalalka kale ah Bakistan iyo Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaanay ahayd Bakistan mid hore u sheegtay in heshiiska ay ka qayb ahayd Lubnaan. Waxaanu ahaa wasiirka difaaca Bakistan mid aad iyo aada u eedeeyey islamarkaana u cambaareeyey Yuhuudistaan, isagoo ku tilmaamay inay bili-aadanimada ka baxsan tahay, islamarkaana xilli wadahadal lagu jiro ay dabamartaysay, islamarkaana ay xasuuq ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.